Sacaadatul wasiir iyo culamooy, nabadgelyaanu ku joognay, ammaan baanu ku joognay, soo dhoweyn baanu ku joognay. Shacab iyo dowlad iyo askar iyo cid walba waa nagu soo dhoweysay. Hantaaqad maanu arag, il si xun noo eegto maanu arag, faragelin iyo ducaducayn maanu arag. Farxad baanu halkaa maxaytolay ku joognay. Intaasoo ummadoodoo maanta wada noqonayso, daafihii ay ka wada yimaadeen ku wada noqonayaana, nabadgelyada halkaa taala Ilaahay ha inoogu wado, Ilaahay ha inoogu wado. Bifadli Illaahi tabaaraka wa tacaala ayay ka mara kiciyeen. Waxaana leh shacabka Somaliland baa lahoo ilaashanaya nabadooda, dowladdooda ugu kacaysa ee u turaysa ayaa leh, culammadooda alamru bilmacruuf iyo diinta Ilaahay dhegaysa ayaa leh. Taana mahad bay leedahay iyada subxaanahu wa tacaala. Sacaadatul wasiir, adaan kugu halqabsanayaaye iyo culammada dhammaantiina, halkaa waxa arday joogtaa Geeska Afrika oo dhan bay sacaadatul wasiir iskaga yimaadeen. Halkaasaanu ka iclaaminay maalintaanu sheekha ka dalbannay, sheekhu naga aqbalay. Iclaam baanu gelinay gunta Etoobiya, gunta Kenya, Soomaali koonfureed hoosteed, Jibuuti. Jibuuti xataa way maraysaa iyo xadiiska way qaaatay. Ha Somaliland cidhifkeeda meel aanay ardaydaasi iskaga imanin ma jirto. Halkaasay yimaadeen, masaajidkay seexanayeen, bustayaashooda iyo cuntadooda iyo dhowdhowdoodu halkaasay wada ahayd 7-daa bilood. Halkaasay koob shaaha u cabbaan mooyaane, midkoodna gurigooda maxay tolay ma aadin. Magan waxay u ahaayeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kadibna waxa ay jaqayeen oy hoos fadhiyeen si xurmad leh inay sheekhooda iyo muxadiskooda inay ka qaataan weedhii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Dhallinyaradaasina, ardaydaasina mudnaanta ayay leedahay. Bismi illah, walxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Ikhwaanii fi llah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahadoo idin u sugan tahay, mahad aynanu koobi karaynin. Mahadoo idil Ilaahay bay u sugan tahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa u mahad celinayna. Ilaahay ma tirin karayno nicmadihiisa iyo galladihiisa, ma tirin karayno. Waxaan ku soo aruurinaynaa, waxaan leenahay: Ilaahow, galladahaagoo idil magan baanu kuu nahay. Ilaahow, waad mahadsantahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaynu mahaddiisa bilowno oon isku dayno inaynu koobno, mana koobi karayno, tiradeedana ma sheegi karayno. Ee siduu Ilaahay u ina baray ayaynu odhanaynaa: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mahadoo idin Ilaahay bay u sugan tahay subxaanahu wa tacaala. Laba, hadalka waa yar qodobayna si aanan ugu dheeraano biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Caawa waxaynu u fadhinaa waa khitaamkii dowladdii lagu baranayey sunnadii nabigeennii suubanaa sala Allahu calayhi wasalam, oo 7 bilood oo taam ah uu halkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo qadiray inaynu maxay tole ku dhiganno, aynu ku baranno. Mahaddaa Ilaahay baale subxaanahu wa tacaala. Waxaa mudan inaan sheego oo maanta fadhigan aynu dhammaanteen u nimid waxa weeyaan waa sheekheenna Sheekh Cumar, Sheekh Cumar Garhweyne, oo halkaa masaajidka aan ka dalbannay inuu inoo dhigo oo uu inoo yimaado oo kutubtii lixda ahayd, Saxiixulbukhaari, Saxiixu Muslim, afartii sunanka ahaa, Abu Daa'uud iyo Tirmidi, Annasaa'i wabnu Maajah, lixdaa halkaa inuu inoogu dhigo, welibana inoogu daray afar kutuboo cilmigii mustalaxi xadiidka ahaa, Bayquuniyadii, Taysiir ilmustalaxi, Nushati Nadarfi oo sharxayay Nukhbatulfikarkii sharxayay, kuna khatimay Tadriib Iraawi oo sharxayay Taqriib Alimaam Annawaawi raxmat ullaahi calayhim ajmaciin. 10 kitaab oo 7 bilood ah ayuu sheekhu halkaa bifadli illaahi tabaaraka wa tacaala uu ka jeediyey. In yaroo statistic ah ama nambara ah ayaan idin akrinaya haddii Ilaahay idmo, juhdiga halkaa ka baxay, balse aynu u suuraysanno. Saxiixulbukhaari.
234, 234 darsi ayuu sheekhu ku akhriyey. Saxiixu Muslim 180 darsi ayuu sheekhu ku akhriyey. Sunan Abu Daawuud 143 darsi. Sunanu Tirmidi 149 darsi. Sunanu Nasaa'i 118 darsi. Sunan Ibnu Maajah 107 darsi. Mustalaxulxadiid Bayquuniye laba cashar buu kaga baxay sheekhu. Taysiir mustalaxulxadiid 22 darsi buu ka dhigay. Nushatu Nadar 18 darsi buu ka dhigay. Taqriibu Nawaawi 16 darsi buu ka dhigay. Marka la isku wada daro juhdiga uu sheekhu halkaa ku bixiyey waa 990 darsi. Takbiir, takbiir, takbiir! 990 darsi buu sheekhu, Ilaahay ha ka abaaliye uu halkaa maxaytole ku akhriyey. 990 darsi, 1000 ilaa cashara. Allah yukrimak sheekhi waraaya ahdan yasudunii wayusadidunii. Allah yubaarik, jazaaka Allah. 990 darsi. Mid labaad ku darso, maalin buu habsaamay iyo howlahaasi ma jiraan, lagama hadlayo habsan. Waxaa laga hadlayaa daqiiqad sheekhu ma habsaamin. Ardaydu markhaati bay ka tahay, ardaydu markhaati bay ka tahay. War markhaati ma ka tihiin? Idinma maqlayo. Maalintaanu sheekha dalbannay baanu isnidhi hudheel iyo guri iyo intii yarada shaxshaxda yareed hagaajiya. Waa kaasoo waa iga dambeeya, waa iga markhaatiye. Wuxuu igu yidhi masaajidka qol ma laha miya? Markaasaa ku may, qol yar baa halkaa dambe ku yaalla. He, maxaa dhacay? Isaa seexana uu yidhi. Markaasaan anigii yaaboon hareeraha eegay. Wuu ila fadhiyaa Injineer Khaalid, walaalkeen Khaalid Injineer waa ila fadhiyaayo, guri cusub dhistay ayaa miftaaxiisii ii keenay oo igu yidhi ma degayo, sheekha xadiidka inoo dhigayo sagaalkaa biloodba dega mooyaane iga qabo, guriguna waa cusub yahay, waanan goglay, hana la igu duceeyo ubadka. Markaasaa ku yidhi warbar sheekhu wuxuu sheegaya qol yaroo halkanaan degayaa iye kan siduu ku degi garan maayo, bal horta haan sheekha la soo haasaawo. Waa iga diiday. Anigiioo yaaban ayaanu qol yaroo halkan xaadxaadhnay, halkanuu ka dambeeya, meel fogba maahaba. 990kii darsi halkaasay maxay tole ku dhammaadeen. Ardayay, waxaad markhaati ka tihiin isagoo sheekhu xumadaysan, isagoo sheekhu duray hayo, isagoo sheekhu xabeeb hayso, isagoo sheekhu maxay, markhaati waxaad ka tihiin inuu halkaas soo fadhiisanayaynu innagu aynu lahayn lacalahu yartaax, lacalahu yartaax, alla sheekhu muu iska nasto maanta aynu lahayn, innaguna aan fasax iska yar helnay. Ya ma dhicin. Sheekhu alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin waa ka soo baxay. Ilaahay baana uga baraya subxaanahu wa tacaala inuu maxay tole ka abaaliyo. Qodobka labaadaan ku daraya waxa weeye ardayda. Waxaan ku halqabsanayaa sacaadat alwasiir, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin, oo wasaaradda arrimaha gudaha oo keliya aanay title u siyaadinaynin, soo hadalqaadka isaga magaciisa title gooni ah. Marka Somaliland la joogo, Maxamed Kaahin oo bilaa title ah title ah oo la wada garanayaa. Maxamed Kaahin waddankaa iyo dadkaa iyo wuxuu u geystay iyo wuxuu timuhu ugu soo cerraystayba. Sacaadatul wasiir, adaan kugu halqabsanayaaye iyo culammada dhammaantiina, halkaa waxa arday joogtaa Geeska Afrika oo dhan bay sacaadatul wasiir iskaga yimaadeen. Halkaasaanu ka iclaaminay maalintaanu sheekha ka dalbannay, sheekhu naga aqbalay, iclaam baanu gelinay gunta Etoobiya, gunta Kenya, Soomaali koonfureed hoosteed, Jibuuti. Jibuuti xataa way maraysaa iyo xadiiska way qaadatay. Ha Somaliland cidhifkeeda meel aanay ardaydaasi iskaga imanin ma jirto. Halkaasay yimaadeen, masaajidkay seexanayeen, bustayaashooda iyo cuntadooda iyo dhowdhowdoodu halkaasay wada ahayd 7daa bilood. Halkaasay koob shaaha u cabbaan mooyaane midkoodna gurigooda maxay tolay ma aadin. Magan waxay u ahaayeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kadibna waxa ay jaqayeen oy hoos fadhiyeen si xurmad leh.
Inay sheekhooda iyo muxadiskooda inay ka qaataan weedhii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Dhallinyaradaasina, ardaydaasina mudnaanta ayay leedahay. Qodobka saddexaad ee mudan in la xusano waxa weeye, waddanka aynu joogno maanta, Somaliland, Ilaahay mahadiyo, caasimadiisii Hargeysa aan joogno, sacaadatul wasiir iyo culamooy, nabadgelyaanu ku joognay, ammaan baanu ku joognay, soo dhoweyn baanu ku joognay. Shacab iyo dowlad iyo askar iyo cid walba waa nagu soo dhoweysay. Hantaaqad maanu arag, il si xun noo eegto maanu arag, faragelin iyo ducaducay maanu arag. Farxad baanu halkaa maxootole ku joognay. Intaasoo ummadoodoo maanta wada noqonayso, daafihii ay ka wada yimaadeen ku wada noqonayaana, nabadgelyada halkaa taala Ilaahay ha inoogu wado, Ilaahay ha inoogu wado. Bifadli Illaahi tabaaraka wa tacaala ayay ka mara kiciyeen. Waxaana leh shacabka Somaliland baa lahoo ilaashanaya nabadooda, dowladdooda ugu kacaysa ee u turaysa ayaa leh, culammadooda alamru bilmacruuf iyo diinta Ilaahay dhegaysa ayaa leh. Taana mahad bay leedahay iyada subxaanahu wa tacaala. Waxaan kaga baxayaa, waynu kala tegaynaa haddii Ilaahay idmo, dhallinyaroy, laakiin diintii sidii uu shalay tole inoo sheegay Sheekh Ismaaciil Cabdilbaari, shalay uu inoo sheegay wixii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi, maanta waa la idiin sheego, sheekheennii baa idiin sheegay. Ninkii tuulo ku noqonaya iyo ninkii magaalo ku noqonaya, ninkii bandar ku noqonaya, ninkii baadiyaba ku noqonayo, luquntaada ha ku jirto xadiiskii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Iga gaadhsiiya ummadda, aayadba ha noqoto eh. Qof kastoo inaga midihiba inaynu diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan gaadhsiino biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan ku daraya oo kaga baxayaa walaalkay Sheekh Ayib. Aawa Ayib? Haada waa ka Ayib. Ilaahay khayra siiya, isaguna mudnaan gaara ayaan u sheegayaa. Waa in sheekhii isku xilqaamay wax allaala wixii sheekhu uu duubay inuu duubo oonu xaraf ka tegin. Maalin markay dhammaato, habeenkii saqbarhka intuu kaco buu isku diyaarin jiray magaceeda iyo waxeeda dhammaan. Maanta 909kii dersiba, 90kii dersi, 990kii, alfun ilaa cashara, alfun ilaa cashara, halkaa dibadda idiin yaallaan, halkaas idiin yaallaan. Maanta nin allaale ninkii doonaya inuu sii qaato, maxay tolayeen, isagoo wax yaro inta lee ku jira, maxaa la yidhaha, memoriga la yidhaha, halkaasuu idiin yaalla. Kii isagu qaadanaya, kii cid kale u qaadanaya, kii xer maxay tole waqfi maxay tole uga dhigaya, iyadna halkaas. Walaalkay Dayibna waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayra. Waxaan iyadna mudan inaan sheego dhallinyaradii ka shaqaysay ilaa maantana u taagnayd, 8daa biloodna ka shaqaynaysay, waxaa weeyaan barkulanka Ibnu Khalduun, dhallinyaradii Multaqa Ibnu Khalduun. Adeer, idinkana waxaan idin leeyahay, qofku garbo ayuu ku duulaaye, haddaydaan idinkuna garab istaagin oo idaan hawshaa u qumin, hawshaasi ma qabsoomi lahayn. Dhammaan ardayda Ibnu Khalduunna waxaan leeyahay baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran. Waxaan ku gebagabaynayaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala, waynagaa maanta xafladdii khitaamka fadhina, waxaynala fadhiya madaxdii, culamadii ayaa inala fadhida. Ciddii aanu maxay toolay gaadhsiin kari weyna hadalka, dee maxay toolay waxay cudurdaarkeediina maxay toolay way leedahay. Hadalkana waynu soo gaagaabsani. Waxaana inoogu fadli badanoo maanta inoo fadhiya oo safar dheer u soo galay inuu ka qayb galo oo uu soo istaago isagoo da'ah, waxaa fadhiya shaykhu Somaliland qaatibatan, alaa wahuwa shaykhuna Sheekh Cabdullaahi ibnu Sheekh Cali Jawhar ayaa inoo fadhiya oo Boorama ka yimid inuu idin arko, Sheekh Cumarna ag istaago ayaa maxay tolo inoo yimid. Baaraka Allaahu fiikum. Wafdi kaamilina wuxuu inooga yimid sheekhna Doctor Waliid Maniisi, Maraykanku idinka yimid. Maalintii aan ku idhi xafladdii baa la khatimayaa, waan imanayaa buu yidhi. Waa soo dhowaynaynaa, baaraka Allahu fiih. Doctoorkeennii baa isna la socdo, Qatar isagana ka yimid, waa Doctor Fadli Muraad. Asalkiisu waa Yamani hadda, laakiin xaggaa ayuu joogaayo jaamacadahaasu maxay tole wax ka dhigaa. Iyo waxaa inoo jooga sheekheena Sheekh Shariif Sheekh Maxamed, waxaa inoo jooga Sheekh Maxamed Cabdilbaari, Sheekh Odawaa. Kabiirka waa arkayaa laftiisa, kabiirka laftiisa. Sheekh haddii kabiirka la sheego waa Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi uun. Haa, isagaa ka wakiila, isagaa ka wakiila sheekheenni. Culammadeen oo dhan baa halkaa inala wada fadhida. Iga raali ahaada, rasmigiina iyo magaciina waa sharaf iyo maqaam baad igu wada leedihiin. Iga wada raali ahaada, jazaakum Allahu khayran. Intaasaan maxay tole kaga baxayaa. Wasala Allahuma wasalam wbaarak calaa sayidina Muxamed. Jazaakum Allahu khayran. Jazaakum Allah khayr wbaaraka Allahu fiikum. In yaroo kaloo dhextaala, waxaan halkan biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala uga mahad celinayaa oon rabaa inaan xuso magacyadooda rag abaal weyn nagu lahaa, dowladdanna abaal weyn ka geystay.
Shirkadda Omar, shirkadda Omar, baaraka Allah fiihum, jazaahum Allah khayr. Si raganimo goblimo noo garab istaageen dowladdan siday u fuli lahayd. Shirkadda Telesom, jazaahum Allahu khayran wabaaraka Allah fiihim, gacan weyn bay ka geysteen sidii ay dowladdani ay u dhammaystirmi lahayd. Bangiga qaranka, bangiga dhexe ee Somaliland oo uu Doctor Cali inagala fadhiyo, isaga laftiisa habeen maalin baan u dusay, wax yar kama soo qaadin. Jazaaha Allah kheer. Allahu lmustacaan. Dowladda hoose, maayarkii waynu ballansaneena, waa inaga yar mashquulsan yahay. Halkaa lafteedana distidaana xoogaa xoogaa baan ka soo qaaday. Jazaahum Allahu khayran. Original oo shirkadda ka soo horjeeda masaajidka ah door weyn bay iyaguna inaga qaateen. Dayax Jet door weyn bay iyaguna inaga qaateen. Dad fara badan baa iskugu tegey oo wax weyn maxay toole ka qayb qaatay. Jazaahum Allahu khayran. Ardayda ina nin ka mid ah oo Gaashaamo ka yimid, Mukhtaar, kaa gacmaha ii taag Mukhtaar, oo ninkaa dheer ma arkaysaan, Gaashaamuu ka yimid Mukhtaar. Halkaasuu soo ag fadhiisto, laba tiiroo isku dhegan baan wax ka wada akhrisan jirnay. Maalintuu soo galay buu isoo salaamay. Halkaasaan ka imid buu yidhi, maxaad soo doontay baan ku idhi. Kutubtaasaan balan aabbahay kula soo galay buu inaan soo qaado oon Gaashaamo la tago, kutubtii meesha ka akhriyo. Xoogaa yaroo shilimaad yarna waa sitaa buu igu yidhi. Bal horta boqolkaa buu yidhi, horta ardayda ha lagu caawiyo, waxbaan ka qayb qaadanaya. Boqolkaana wuxuu yidhi sheekhu ha iigu duceeyo, dee inta kale anigaa shaa ku cabayo buu yidhi. Waxaan iloobay dusuuddii ugu weyneed halkii aad tegi jirteen maydaan garanayn. Halkan maad ilowdeen? Maqaaxidii halkan, hodheelkii maad ilowdeen? Khadar, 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 Khadar waa dadkii ay ababiyeen, ay waxbareen xerta tabliiqu. Qofku inuu shaqaysto oo si sharaf la u shaqaysto waa qiimo. Af wuxuu nagu yidhi Khadar, hordusuuddana waan karinayaa, dhallinyaradana waan kaa asturi intaan kaa asturi karayo. Kowdhe, anigu laftooduba diintaan wax gashanayaa biyo, anuu diinta marti baan ka ah. Kowdhe, markaad wax ii soo heshana igu soo tuurtuur, inta kalena aad kuu soo eegi maayo buu igu yidhi. Waa kaa Khadar, jazaaha Allah kheer. Mahad baa isagana ka qayb qaatay. Masaajidkaanu nimid, waxaa naga dhinnaa musquulihii baa nagu yaraaday. Waxaan u baahanay shan musquulood inaanu maxay tolo dhisno oonu ku nabno si ardaydu aanay cidhiidhi aanay u dareemin. Injineer Mahad baa noo yimid, markaasaan ku nidhi ku dhaqaaji, laftiisa tabliiqaa tababaray. Ilaan bahashu qofku markuu ilka adag kugu eegaya iyo markuu gacan qabo kugu salaamaya isku mid maahe. Shantiiba wuu noo dhammaystiray. Maalintuu Ilaahay idinka keeno ee cidhiidhina ilaa iminka xoogaa yar baa nagaga maqan. Wasiirkaan la yar hadlaya u sheegayaa inay wax nagu yar maqan yihiin. Jazaakum Allahu khayran. Intaa waxaanan iloobaynin oo raba inaad aad u xasuusataan xaajigii masaajidka dhisay, Xaaji Ibraahim Dheere, raxmatullaahi caleyhi raxmatan waasica. Ilaahay qabriga ha u nuuriyo, Ilaahay qabriga ha u nuuriyo, Ilaahay qabriga ha u nuuriyo. Wuxuu jeclaa masaajidkaa uu dhisay inuu noqdo jaamacad wax lagu dhigto oo lagu ababo oo kor u kacda ayuu jeclaa. Ku bishaaraysaan leeyahay maanta sheekheenii weynaa Sheekh Ismaaciil ayuu ku yidhi waxaan jecelahay masaajid weyn inaan dhiso oo uu jaamacad noqdo oo diinta Qur-aanka iyo sunnada lagu barto. Maanta alxamdulillah, insha Allah tacaala waxaan leeyahay ku bishaarayso isaga iyo ubadkiisii oo ilaa maanta masaajidkaa garab jooga, siduu aabbihii aabbahood jeclaana u garab jooga, iyagana Allah ka abaamariyo. Waxaan iloobay Premier Banki baan iloobay, alla gacan weyne ah Premier Banki. Iyaga laftooduna si sharaf leh oo cizi leh ayay noo ag istaageen. Cid allaala ciddii aan u tago oon hawshaa u sheego, Ilaahay baan ku dhaartay, masaajid baan fadhiyaaye, qof laba kelmood igu soo celiyo waa waaye. Qof walba wuxuu igu odhanay war waanu naqaanaa sheekha iyo dasow dowladda maaha dahay intii yareed keenuun baana ku odhanayay. Halkaa dambe waxaa ka socday, idinku halkan aad fadhideena, halkaa dambena Sheekh Cabdikariim baa joogay, koo 13 sanana joogay, xer soo saaray ilaa imikana dhigayay, xerta lafteeda timid halkaa kutub ugu dhigay isaguna. Nin walba waa in la sheegaa abaalkiisa iyo diinta wuxuu gashaday. Sheekh Cabdikariim dadka muuqmuuqda ma halkaa yar buu iskaga yar fadhiya, koofiyad yaroo dheer buu halkaa iskaga fadhiya, ma jecla inuu meelaha soo fadhiisto. Jazaakum Allah khayr baan leeyahay, wabaaraka Allah fiikum. Raali ahaada.
Jazaak Allah khayr. Aad buu mahadsan yahay sheekhana. Aynu ducayno. Sheekhu isaguna wuxuu geed dheer iyo geed gaabanba u koray 7da bilood ee dowladdu socotay. Waxaan makhraati ka nahay annagoo dadka ugu dhowaa inaanu habeenna ka seexan warwarkeeda. Insha Allahu raxmaan, Ilahay waxaynu ka baryaynaa isagana inuu awlaadda u barakeeyo, reerka u barakeeyo.
Khayrka iyo dacwadda ku toogin Ilaahay subxaana wa tacaala ku sugo.